Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa Ariel TV u sheegay in guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ka shirtay meherad habeen hore lagu gubay magaalada Burco, oo mulkiilaha meheraduna sheegay in dad gaari ka dambeeyeen gubitaanka meheradda.
Wallaahi Mahdow, dee kolley habeenka dhawada gubatay, kolley waa lala soo hadlay, waa la sheegay arrinkaasi inuu dhacay, meheradaasi gubatay, laakiin dee anigu ma caddayn karo, ma oran karo cid baa gubtay sida ay inantu ay sheegtay. Laakiin de waxaa jira nidaam la maro oo cid kaga jiro in cidi ka gubtay. Nidaam baa jira, boolis baa jira oo maxay teenay baaritaan iyo nidaam bilays ayay dee kolley u maraysaa. Waxaan filayaa kolley dee in aan arrinkaasi aan runtii laga hordhicin ee inantu inay ka hordhacday. Dabcan hadday cid tuhumaysay inay sifada sharciga marto oo bilayska iyo maxay teenay iyo baaritaan runtii ay samayso, laakiin anigu wax cid maanta gubtay oo waa la gubay runtii ma oran karo, mana caddayn karo. Runtii shalay dee waanu isla soo qaadnay, laakiin waxaanu isla qirnay in arrinkaasi dee baaritaan uu ku jiro. Dee mulkiilahana laftigiisa waxaa laga maraa sifada inuu sifada sharciga ay soo marto oo dabcan bilayska iyo maxay teenay baaritaan maxay teenay CID da iyo wixii ay iyadu garanaysaa. Markaasaa guddiga nabadgelyada maxay teenay loo soo gudbinaya markay wax caddaadaan. Dee waxba caddaanna, dee waxba ma caddaan, iska tuhum bay noqonaysaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaan weydiiyey halkay ku dambeeyeen baabuurtii laga soo qabtay deegaamada gobolka Togdheer ee siday qaadka muddadii laga joojiyey Somaliland, oo la sheegay in deegaan kastaba la siin doono gaadhigay soo qabteen.
Baabuurtaas kale welida wax la bixiyey anigu maan ogi. Runtiina dee waynu ogeyno wixii de sharci darrada lagu qabtay iyo waqtigii la mamnuucay qaadka dee la qabtay waa la xukumay, laakiin wax la bixiyey ama degmooyin gaar la siiyey ama degmooyinkii ay waxay soo qabteen la siiyey, arrinkaas maan ogi. Runtii dee arrinkaasi waa wax kolley arrimo bilays ah oo maxay teenay jananka bilayska iyo guud ahaan dowladda xagga sare laga xukumo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.